Asxaabi, maanta wixii iga dhacay igu qaata. Inkastoo aan rajeynaya inaysan waxba iga dhicanin, please ii share garee, ii like garee. Waxaa maqli jiray qof hadduu xishoonaya inuu baqaayo ma ahan. Commentiyada naar naarka ah ee aniga aad sas labada indhood iigu soo wada fiirinaysa, horta labada indhood aniga igu soo fiirinaysa, Allah idinka ridaa idin leeyahay. Inta xunaa sheegaya, inta wanaagsan ma sheegaayo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan diidayo, afkayga ka ilaalinayo tan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu afkayga idinku dhahay, afkayga aan ku duceeyey. Salaanta islaamku waa duco. Intaan afkayga ku duceeyey ina haddana afkii aan salaamu calaykum aan ku iri waxun ka soo baxaan. Laakiin Ilaahay baan waxaan ka rajeynaya inuu afkayga ilaaliyo oo qalbigayga ilaaliyo. War dad baa sas ii daba kacay, xayawaan waxbaa saas ii daba kacay. Please, gabdhaha quruxda badan ee channelkayga ku xiran, waxaa idinka codsanaa inaa ii share garaysan, ila garaysan. Naheedhe, shalay anigu social media anaa iskeenay. Anaa iri ilmahaasaan dhalay, anaa iri kaasaan dhalay, anaa iri kaasaan dhalay, anaa iri kaasaan dhalay, anaa iri kaasaan dhalay. Shan inaan dhalarta anaa sheegay. Maxaa kuu soo haray? Saddex in layga qaata anaa sheegay. Maxaa kuu soo haray? Laba inay dalka iga jirto anaa sheegay. Okay, wax alle wixii la igu sameeyey anaa soo fatahay caloosheeda oo halkaan keenay. Keliyihii iyo waxaan leeyahay kuraajadii aniga intaan social media oo aan ogahay in dad waalan iyo dad xanuunsan iyo dad qabyaaladaysan iyo dad bahalkii ay ku jiraan intaan soo hor fariistay dhahay Soomaaliya ii duceeyo. Waxaa kuu soo hartay haddaadan Soomaalinimo iigu ducayneyn ee qabiil aad saaran tahay, aniga wax taasiga gala ma jirto. Ha ii ducayni, ducadaada hayso, laakiin farahaaga iyo commentiyada ay soo qoraysa iga dhac. Naagta Somaliland ay saatir, naagta Somaliland ay saatir. Haa, Somaliland waa dhaha, Somaliland shacabka xasuuqanaan leeyahay because of xaqa un leeyahay. Soomaaliya ahay, calankaa buluugaa baan haystaa. Ha xasuuqan dadka waa dhihi karaa, ma ogdo? Waxaa rabaa dhahayaa, waddan xorriyadan joogaa, waa ii baahanta soo maahan? Dee ii imow, ii imow ama magaalada igu ballanso. Naagtaasaanay tiri, naagtaasaanay tiri, naagtaasaanay tiri, naagtaasaanay tiri, naagtaasaanay tiri, naagtaasaanay tiri. Maxaa ii daba socotaa? Commenti 2 asbuuc commenti maxaa igu daba socotaa oo igu caayaysan, igu cadaabaysaan? Ilmahaaga orodoono, ilmahaagiyaa gaala kaa haysata, ilmahaagii baa gaala kaa haysata. Gaala ilmahayga haysata, yes. Anaa sheegayna gaala ilmahayga haysata, yes. Maxaa ka bedeli kartaa adiga? Kuwaaga gaalayay kaa qaadin, ha kaa qaadato kuma dhahaye. Kuwaaga gaalayay kaa qaadin, kuwaaga ilaasho. Ilmahaaga baa ilaashan weyday, ilmahaaga meel ku sheeg, ilmahaaga gaalaa haysata, ilmahaaga gaalaa haysata. Haddaad caqli aniga aad iga dheer tahay aad ilmo ku haysatid, qurbaa la joogaay. Ama dadnimo aniga aa i dheer tahay aad ilmo ku haysatid, ama wanaag aniga aa i dheer tahay aad ilmo ku haysatid, ama sadaqa aniga aa i dheer tahay aad ilmo ku haysatid, ama Alla kacabsi aniga aa i dheer tahay aad ilmo ku haysatid, ama waarid ducadiisa aa qabtid aad aniga i dheer tahay aad ilmo ku haysatid, ama akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo ixtiraam aniga i dheer tahay aad ilmo ku haysatid, looba jooge, looba jooga. Qurbaha waa la wada joogaa, tareenkaasna waa la wada saaran yahay, tareenka waa la wada saaran yahay. Asxaab, waxaan leeyahay horta jimco wanaagsan. Please, jimco wanaagsan aad leeyahay. Ii share garay clipka, ina like garay. Haddii aniga intaa in la eg oo dadnimo ah aniga i dheerta ah ilmo ku haysatid, haddii intaa in la ego aniga la iga kaa jecel yahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan gaalka aan la joognaa aniga adigana kala jeclay. Soomaaliya meel la dhaho, luuqada Jarmalkana Dritte Welt, dunida saddexaad lagu dhaca ka imaatay. Gaalka iyo aniga nama kala jecla, gaalka iyo aniga nama kala, maxay ahayd, bahalkiyayo. Gaalka iyo anigu isku siba aniga adiga noo arkaa, same shit uu noo arkaa, labadeena isku mid inaan nahay. Ilmaha laga qaatay, ilmahaaga baa haysan weeday, ilmahaaga baa haysan weeday. Aniga Ilaahay baa igu soo jeediyo, sabab iga dhig. Waxba qofbaa waxba sabab baa qofba waxbaa sabab looga dhigaa. Aniga Ilaahay baa gaalkan sabab iga dhigay oo inuu ilmaha iga qaato sabab Ilaahay xaggiisa ka timay ahayd, Rabbi xaggiisa sabab ka imaatay ahayde. Adigu haddaan Ilaahay sabab kaaga dhigin, maa iga dhammaatid? Maxaa rabtaa? Maxaa commentiyada igu aflagaadeene? Maxaa 24 saac ii daba socotaa?
Maxaa meeshii aan qolkii aan saa usoo galo magacayga Xafse a ku aragtid aad iigu caayaysaa? Maxaa commentiga ii caayaysaa? Maxaa ii daba socda? Ilmahaaga maa haysatid? Dhilooy, ilmahaaga meel ku sheeg. Ilmahaaga maa haysatid? Ilmahaaga maa haysatid? Ilmahaaga maa haysatid? Naheedhe, ilmaha haddaan awood aan leeyahay anigu aan ku haysan karo, anaa haysan lahaa. Awood aan leeyahay haddaan kusoo qaadan karo oo gaalka gacantiisa aan kala soo bixi karo subaxaa saaka, maanta fasaxa lagu jiraa, January 6deeda waaye, adduunka dhan fasaxay ku jiraan. Maalin fasaxa waa gurigaa la fadhiya, shaqaalaha dhan fasaxa waa guriga fadhiyaan. Awood aniga aan leeyahay haddaan qaba saaka, cunugayga iskuul ma aadin, Cabdixaafid iskuul ma aadin, Cabdishakuur iskuul ma aadin, labaduba iskuul bay aadaan, 9-ka bisha iskuulka dib ugu noqonayaan. Cabdiraxmaan kindergarten aadi jira, kindergarten ma aadaan. Saaka saddexduba guryihii la geeyey bay joogaan, Ilaahay ay igu xifdiyeen. Awood haddaan leeyahay subaxa saaka intaan albaabkaa ka baxo oo boorsadayda qaato oo gurigayga xirto oo u tagaan saddexdaba gacan soo qabsan lahaa, ma soo qabsan kari, sababta awooddaas maba lihibo, maba lihibo awooddaas, because of aanan u lahayn. Mataqaanaa, anigu adigoo kale ma ihi. Sababtaan u lahayn mataqaanaa? Allah unbaa awood leh, aniga awood ma lihi. Sababta haddaan awood aniga aan leeyahay intaan u tagaan dhihi lahaa soo baxa, idina soo baxa, idina soo baxa. Laakiin Ilaahay baan war ka sugayaa, jawaab baan Ilaahay ka sugayaa. Ma waxaa iigu caroonaysaa, igu xagxaganaysaa oo aniga saas dharka iiga dhigaysaa, igu baalkeenaysaa? Maxaa u samraysaa? Naa waa samrayaa, samirkana Ilaahay baa i siiyey. Naa Ilaahay baa iga kaa jecel, because of Ilaahay addoonka uu jecel yahay buu imtixaamaa. Imtixaan uu qofka bini-aadanka qaadi karinna Ilaahay ma saaro, Ilaahay dusha kama saaro qofka bini-aadanka imtixaan uusan qaadi karin. Ilaahay intuu arkay iimaankayga arkay oo cibaadadeyda arkay oo wanaagayga arkay oo akhlaaqdayda arkay oo intaba Ilaahay raxmaanka ahaa ee raxiimka ahaa raalli ka noqday buu ii imtixaamay. Imtixaankaasna in yar inaan exaamka naayaa marka la gelaayo oo haddaad jaahilad baa tahay, dugsi hoose ma soo dhigan, dugsi dhexe ma dhigan, mid sarana maad dhiganen, heer jaamacadeedna warkeeda iska daa. Qurbaha markaad timaadana buug iyo qalin maad qaadanay. Itaa candhada dhulka dhigatay baad waxaad guratay dad xoolihiis aadan lahayn, islaam gaal iyo islaam, dhilo iyo sharmuud, khaniis iyo khaniisad, xoolo laga soo jarayo oo dowladda bixiso baad saas intaad saa u fariisataa, candhada intay ku ballaarantaa dig dig dig, xoolo aadan lahayn xaaraana aad ka siisay. Marka jaahiladaa tahay, waxna ma qorto, waxna ma akhrisid. Marka aniga Ilaahay baa iga kaa jecel. Haddaad ooyi lahayd iyo haddaa xanaaqi lahayd iyo haddaa wax kasta samayn lahayd, sababta Ilahay iga kaa jecelay mataqaanaa? Fiiri, waxaan kaa qurux badanahay adoo awlaadaada haysatid. Waxaan kaa qurux badanahay adoo maxay ahayd maal adduunya haysato, gurigaaga joogtada, cayr qaadanaysa. Anoo xamaalayo oo 12 saacadood soo taagnaa oo lagu ibarareen oo haddana caawa haddana shaqo galaayo, aad ogeyd intaan hameenka shaqo gala haddana subaxi shaqo galaayo oo 18 saacadood meelna intaan 10 kasoo shaqeey, meelna 8 ka shaqeey, 18 saacadood intaan shaqeey, 24 saaca loogu talagalay, 3 saacadoodna sii socda iyo soo socda iga dhinta, hal saac intaan guriga imaado indhahaasaa u gudubso, haddana biyo intaan isku daadiyo, energy cabo, aan shaqo hore kasii galaayo. Sababta Ilaahay baa ii kaa jecel dee, Ilaahay baa awooddaa i siiyey, awoodda Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baa iga kaa jeceloo. Fiiri, beer la-aanaa igu dhacday, Ilaahay baan ku samray. Fiiri, diabetic sonkoraa igu dhacday, Ilaahay baan ku samray. Waa kaa qurux badana. Banaanka markaa maraa idinkaa igama seertaan. Xabsi miyaa makuu maleynen? Wallaahi xabsi miyaa? Wallaahi makuu maleyneynin. Xabsi miyaa makuu maleyneynin? Waxaa ka maseertaan boorsada aan wato, waxaa ka maseertaan kabaha aan qabo, waxaa ka maseertaan labiska aan wato. Saasaan 24-ka saac u asturanay, akhlaaqna kaa akhlaaq badnay. Shaqadayda intaan kasoo baxo oon gurigayga imaadan sharaf soo 47-da mitro aan deganahay, anoo dhinacaan lasaa u fiirin, dhinacaan lasaa u fiirin, naagna gurigeeda gelin, koob shaahana kasoo cabin, heblaaye maxay tiri na dhahin, hebel muxuu yiri na dhihin, yaa isfuray aan dhihin, yaa isqaba aana dhihin, maxaa la sheegay aana dhihin, maxaa la yiri aana dhihin, hebelow maxaa la yiri aana dhihin. Aan gurigayga dalaq baskaan kasoo degaa, jaranjartaasaan soo koraa, gurigayga dalaq, koobkayga kafeega aan samaystaa, halkaasaan fadhiistaa, tusbiixdeydaan qabsadaa, kitaabkayga qur-aankaba akhristaa, shanteeda ragcadooda salaada, labadeeda ragcadooda salaada, saddexdeeda ragcadooda salaada, wixii faral igu ahaan iska saaraa, halkaasaan soo fadhiistaa. Aniga gurigayga weeye YouTube, aniga waa gurigayga, halkaas waa ku nafisaa. Adiguna waxaa rabtaa in aniga naabalorta isoo gaar, naabalorta ima gaarteeda isoo gaar. Naa cambuuradan wasakda ah Aniga ma sheegaya gabdhaha dalka ila jooga keliya ma sheegaya, naagaha ay caynayaan sheegaya. Naa horta ima gaartaane, isu soo habeeyo, isu soo hagaajiya. Haa, camburada wasaqda ah iyo kabahan dacaska ay aad ka balaq balaq siinaysaan iyo wejigan candareerada idinkaga taalo intaa iska soo hagaajisaan kabacdi iyo imaada. Maalinkaa gurigayga joogana saasaa idinku kor raaxaysanayaa, scrubkayga yaraa marsanaa, kareemkayga yaraa marsanaa, qasil yar aan saa korka uga marsanaa, gurigaygan joogaa. Maxaa rabtee inaan magaalada soo wareego oo hadda xaafad kasoo sheekeeyo oo aan dhaho maanta maxaa dhacay? Qolkayga jiifka daaqadiisaan tirtiraa, qolkayga fadhiga daaqadiisaan dhaqaa, musqulahaygaan dhaqanaa, darbiyada gurigayga ku yaalaan dhaqooyaa, ayagoo weliba nadiifa aan sii dhaqooyaa. Sabab ma taqaanaa? Ma doonaya inaan xan iyo dembi iyo hebelow aan galo. Intaas markaa kasoo dhammaado soo maa, haa, YouTube-kaygaan soo fariisanaya. Meeqa saac waa hadda? Meeqa saaca YouTube-kayga soo fariistay? 12-kii iyo bar. Saaka waa kacay, boorashaan karsaday, koob boorasho kulul oo filfil iyo caanalaan dig isku siiyey. Kafee, waxaan kafee ma samaysan, coffee aan samaystay, coffee aan samaystay. Koobkay coffee ahayd aan qab isku siiyey. Halkaasaa u fadhiyay, waxay iga qabatay inaan keliya cuno. Keliyahaygan talaagada kala soo baxay, keliya iyo rootiyan dig isku siiyey, qada ka dhigtay. Hadda halkaas waxaa igu karkaraayo biyo aan rabo inaan caleen ku cabo. Adiga caloosha iyo dhexdiiyaa ku weynaatay, aniga caleen cagaara biyo aan rabo inaan ku cabo dabka ii saaran. Caleenteeda cagaarkaan cabaa, sariirteeda saa u tagaa, salaad duhur waa iska bixiya, tan casar inta la gaaraya saasaan ilaa labada duhurnimo isu kala bixinaya. Saacadii bara ay dhiman wejiga karanaya marsa saasaan isu kala bixinaya. Salaadeyda casara aadaa, salaadeeda casar markaa soo tukadan, alxamdulilah, dana ay galaa hore kasii qabsanaya. Adigana anaa igu mashquulsanta commenti dhag dhag commenti makaaga jawaaba horta. Horta maxaa ku bahdilay commenti? Weligaa ma aragtay commentiga anaa kaaga jawaabaya? Saan kuu ignore gareeya, ignore saan kuugu isticmaala, maad arkine? Ma aragti commenti aan kasoo jawaabaya? Naawrad camal yeesha, camal la'aan baa idin haysaa.